War degdega: dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa si toosa uga soconaya deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare badan ayaa jira, dagaalkuna deegaano badan ayuu ku fiday. Beesha Ciise ciidamadooda waxay sheegeen in deegaano badan ay qabsadeen, sidoo kalena hub iyo maxaabiist tirabeel gacanta ay ku dhigeen. Dagaalka oo meelo horle ku fiday iyo gurmadyo xoogan oo labada dhinac oo soo gaaraya furimaha hore ee dagaalku ka soconayo iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday qax xoogan oo ay sameynayaan shacabka magaalada Baydhabo ku sugan, kadib markii magaaladaasi ay kusoo laabteen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dadkii ugu badnaa oo magaaladaasi ka qaxay iyo weliba sidoo kale ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo oo war ka soo saaray dadka ka qaxaya magaalada Baydhabo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Ugu dambeeyey cadaadis xoogan oo dowladda Soomaaliya kaga imaanaya beesha caalamka, kadib markii beesha caalamku ay ku cadaadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in mucaaradka ay la fadhiisato, sidoo kalena doorasho loo dhanyahay dalka Soomaaliya laga qabto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garay, barta YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay dagaal culus oo soo bilowday barqanimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda waxa uu si toos uga soconaya deegaanka Lughayo oo ka tirsan Somaliland, gobolka Awdalna hoostaga, halkaasoo dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar ka dambeysa. Dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac soona bilowday aroornimadii hore ee saaka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa halkaa ka soconaya, iyada oo labada dhinac si toos ay isu fara saareen barqanimadii maanta. Wararkaanu ka helno deegaanka Lughaya ayaa sheegaya in deegaano badan dagaalku uu ku fidayo, sidoo kalena labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada difaaca beesha Ciise, saraakiisha horkacasa, waxay shaaca ka qaadeen inay qabsadeen deegaano aad u tiro badan, sidoo kalena cagta ay mariyeen fadhiisimo beesha Samaroon ay ku lahaayeen deegaanka Lughaya, deegaano hoostaga, halkaasoo ay sheegeen inay ka qabsadeen hub iyo maxaabiisna ay gacanta ku dhigeen. Sarkaal sare u hadlaya ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada beesha Ciise oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamadaasi ugu caansan, meelaha horlana meelo badanna kasoo dagaalamay, in ugu dambeyn ay cagta mariyeen fadhiisimo beesha Samaroon ciidamadooda ay isku aabilayeen oo ka tirsan gobolka Awdal, hoostagana deegaanka Lughaya, halkaasoo ugu dambeyn ay qabsadeen. Si ay sheegeen, "Waxaanu qabsanay deegaano aad u tiro badan, hubiya maxaabiista gacanta ayaanu kaga deegaano badanna ciidamadeenu way sii qabsanayaan," sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Lughayo uu ka soconaya dagaal adag oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale ciidamo tarabeela oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo gurmada oo kasoo kala baxay gobolka Awdal, gobolka Sal iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Sal iyo weliba xadka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, taasoo ka dhigan in beesha Ciise, ugaaska uu hore u sheegay in beesha Ciise meel ay joogtaba ay isu gurmadaan, haddii Ciisaha ku sugan Jabuuti, Ciisaha ku sugan Itoobiya iyo Ciisaha ku sugan Somaliland uu dagaal qabsado, midba mid kale uu gurman rabo, beesha Ciisena deegaanadaas dhanna ay degto. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise waxa ay sheegeen in dagaal lagu soo qaday deegaankooda, sidoo kalena ay ugu baaqeen ciidamada difaaca beesha Ciise ay sii wadaan dagaalka iyo howlgalka culus ee ciidamada difaaca beesha Ciise ay ku xaqiijinayaan xuduudda deegaanada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Dhinaca kale, ciidamo tarabeela oo ka tirsan ciidamada beesha Samaroon ayaa ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waxayna kasoo kala baxeen magaalada Baki, magaalada lagu magacaabo Boorame iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal, iyagoo soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka soconayo. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa waxaa la geeyay jiida hore ee dagaalku ka soconayo, waxaana la arkaya ciidamada militariga Somaliland oo la geenayo magaalada Lughaya deegaano hoostaga. Waxaana ciidamada militariga Somaliland ay u maara waayeen dagaalka culus ee halkaas ku dhex maraya beelaha Ciise ee Samaroon. U hadlay ciidamada militariga Somaliland waxa uu sheegay inay isku dayeen inay kala dhex galaan labada beelood, laakiin waxa uu sheegay in awood ka badan ay saareen ciidamada maleeshiyaadka halka ku dagaalamaya, isagoo shaaca ka qaaday inay ku dadaalayaan inay kala dhex galaan beelaha Ciise ee Samaroon. Arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Sandheere oo maalmo ka hor shir nabadeyna ka furay gobolka Awdal oo u dhexeeya beelaha Ciise ee Samro waxa uu sheegay in dowlado badan ay dabada ka riixayaan, isagoo eedeymihii ugu cuslaa duligay dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in dagaalada ka holcaya galbeedka Somaliland ay ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi faragelin badan lagu hayo, sida uu sheegay, iyo beelaha halkaasi degaa.
Beelaha Ciise iyo Samaroon waxa uu dagaalkoodu kasoo bilowday kadib markii buugga xeerka Ciise ay isku qabsadeen lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasoo beesha Ciise ay doonaysay in buugga xeerka Ciise lagu soo bandhigo, laakiin beesha Samaroon ayaa guud ahaanba ganaf ku dhufatay, iyadoo oo Somaliland dhowr jeer ay joojisay, dhowr jeerna ay fasaxday. Intaasi kabacdi dagaalo gacan ka hadal oo dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ugu dambeyn dagaaladooda waxay ku fideen deegaano hor leh, haddana wuu sii horcayaa dagaalkaasi. Beesha Ciise waxay sheegtay in deegaanadeeda duulaan cad lagu soo qaaday, iminka wixii ka dambeeyana ay isdifaacayso. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanada beesha Ciise lagu soo qaaday duulaan cad oo qaawan, sida uu sheegay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Ciise meel uu joogaba uu gaaro furimaha hore ee dagaalka uu ka soconayo. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise waxa ay ku eedeeyeen Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in dadka deegaankaasi ay kusoo qaadeen dagaal culus iyo weerar aan loo meeldegin ay isdifaacayaan. Waxayna horey u sheegeen inay doonayaan inay hubka ka dhigaan beesha Ciise, iyadoo beesha Samaroon ay hubaysan tahay. Taasna waxay sheegeen in marnaba aysan suurtagal ahayn. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in magaaladaasi uu dadkii halkaasi deganaa intooda badan ay ka qaxayaan, kadib markii ay kusoo lalaabteen magaaladaasi dagaalo culus oo dhex maray ciidamada Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Dad trabeel ayaa ka qaxaya xaafado badan oo kamid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoo u qaxaya daafaha magaalada, waxayna dadkaas u sheegeen inaysan magaalada sii joogi karin, maadaama maalin kasta magaaladaas ay kusoo laabanayaan dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dad badan oo shacab ayaa arkaya qaxaya, waxayna sheegeen meelaha gabaad oo ay kaga nabadgalaan xabadda iyo dagaalka soconaya magaalada Baydhabo ee u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska raabsanaya ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen magaaladaas ay kusoo laabteen. Taliyaha booliiska magaalada Baydhabo oo jismaad ku qabtay magaalada Baydhabo waxa uu shaaca ka qaaday in dadka ka qaxaya magaalada Baydhabo aysan dib ugu soo laaban karin oo ay yihiin dadka duurka ku jira xaasaskoodii iyo ilmahoodii. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dadkaasi kicin dadweyne ay bilaabeen magaalada Baydhabana aysan dib ugu soo laaban karin. Waxa uu shaaca ka qaaday in dadka magaalada ka qaxay ay yihiin xaasaskii iyo ilmihii yihiin ciidamada duurka ku jira reerahoodii, isagoo shaaca ka qaaday in magaaladaasi aysan dib ugu soo laaban karin. Magaalada Baydhabo waa ammaan, waana xaqiijinaynaa ammaanka. Dadka magaalada ka qaxaya ee kicinta bilaabayna waa dad ka soo jeeda ragga duurka galay ilmahoodii iyo xasaskoodii, isagoo sheegay inaysan dib ugu soo laaban karin. Ciidamo trabeel oo ka amar qaata Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay duleedkeeda, halkaasoo la arkaya ciidamo trabeel oo kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo deegaano hoostaga. Ciidankan oo kasoo baxay gobolka Gada iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa sidoo kale waxa ay kaabiga u saarayeen magaalada Baydhabo, iyadoo afhayeenka Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Waas Xasan, oo warbaahinta la hadlay uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ciidamadooda ay qabsaan magaalada Baydhabo. Waxa uuna sheegay in Baydhabo oo hub iyo ciidan trabeel ay duldhigeen, ujeedka ugu weyn ee ciidamada halkaasi ay u duldhigeenna ay tahay in magaalada Baydhabo ay la wareegaan. Dowladda Soomaaliyana cadaadiska ugu xooganaa ayaa waxaa saaraya beesha caalamka, kadib markii dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey sanadihii soo dhaafiyey waday doorasho, iyadoo ay sheegtay inay yihiin doorasho qof iyo coda oo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedeen. Cadaadiskii ugu xooganaa ayaa la saarayaa madaxweynaha muddaxeedkiisii u dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo dowladda Soomaaliya markan ay la kulmayso cadaadiskii ugu xooganaa. Waxaana beesha caalamku ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay in doorasho loo dhan yahay laga qabto dalka Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo fiirana wararkii ugu dambeeyey.